Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo markaan guri weyn ka kiraystay xerada Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo dhanka kalena Cumar Finish uu ku diyaarinaya gudaha magaalada Muqdisho ciidamo aad u badan, kuwaas oo ilaalinaya amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaan mowqifkiisa caddeeyey olole ka dhana Xasan Sheekh Maxamuudna bilaabay, gudaha magaalada Muqdishona mar kale kusoo laabanaya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo soo laabashadiisa uu kusoo laabanaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay muddo 9 bilood ah, kuna dhawaaqay dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, xilli Farmaajona taasi uu si weyn ugu soo horjeedo. Mirinaayo waa halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo weerartegi jiray xilligii uu talada joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaana Farmaajo ayaa doonaya in Mirinaayo uu kasoo weerar taga. Yaa ku difaacaya halkaasi amnigiisa? Yaa ilaalinaya? Cumar Finish yaa ku wahaliya? Nabad iyo Nolol yaa ka mid noqonaya? Markaan tiimkii Fahad Yaasiin ayaga oo ay ka tageen aan ognahay, markaan yaa kusoo biiraya dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddii ay tahay markii ugu horreysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, lagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kuugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markaan kusoo guryo noqonaya Soomaaliya, waxuuna kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, isagoo guri aad u weyn ka giraystay Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay degan yihiin mas-uuliyiin dhowr ah, xilligaana muxaafid aad u xoogan u ah dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Miranaayo waa halkii uu kasoo weerartegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, xubnihii mucaaradka ee xilka ka turay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markiisii hore, markii uu ku darsaday muddo kororsigii 2021-dii. Farmaajo muxuu Miranaayo u doortay? Maxayse tahay cidda ku difaacaysa? Soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo falanqeeyey, waxayna ku soo beegmaysaa xilli ay Xasan Sheekh Maxamuud u harsan tahay muddo 9 bilood ah, sidoo kalena uu ku dhawaaqay dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo qaatay kaarka diiwaangelinta. Farmaajona waxa uu bilaabay ololihiisa ka dhanka ah. Mirinaayana waxa ay noqonaysaa halka uu kasoo duulaan tegaya. Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa la sheegay inuu diyaarinayo ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo heebtiisa, gaar ahaan jufada uu ka dhashay ee Daawuud ee beesha Abgaal. Ciidamada ayaa la sheegay inay difaaci doonaan amniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guriga halkaasi uu kaga kiraynaya Nabad iyo Nolol, oo markaan halkaas la filaya in iyagoo isugu yimaadaan, maadaama tiimka muddo dheer ay kala maqnaayeen, Farmaajona dalka uu ka maqnaa muddo aad u dheer. Ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in Farmaajo maalmaha soo aadan sida uu dhaqsiyaha badan uu kusoo gaari doono magaalada Muqdisho. Guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalida ay ku xiriirta maanta waxaa si weyn u haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo soo laabashadiisa. Dadka ayaa markaan waxay u arkaan in la gaaray dhammaadka Xasan Sheekh Maxamuud, marba haddii uu soo laabtay Farmaajo. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo ku Midoobay Madasha Samata Bixinta ayaa iyagu waxa ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonaya in uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah dalka, xilli kulamo ay ugu socdeen 60-kii cisho ee lasoo dhaafay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay fashil kusoo dhammaadeen. Mucaaradka taasna lagu tilmaamay in ay ku guuldaraysteen, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas qada keliya uu ku siinayay, sawir inuu la galana uu rabay beesha caalamka si uu u qanciyo, taasna uu ka helay, ayagoo dhowaana Hotel Jazeera ku yeeshay shir ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka, kaas oo ay war-saxaafadeed ka soo saareen. War-saxaafadeedkooda ayaa lagu tilmaamay mid cantarabaqash ah oo wax aan ka soo qaad lahayn, oo ay u muuqatay in madaxdu mucaaradka ay calaacanayaan oo balse aysan haynin tallaabooyin ay kaga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wareegsaday in ay dhaleeceeyaan isdiiwaangelintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ah ee uu ka qabanaya dalka, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay dastuurkii dalka 2012 ee heshiiska lagu ahaa ee Garowe 1 iyo Garowe 2, iyadoo dhanka kalena mucaaradka markan ay xoogga saarayaan sidii Farmaajo soo dhoweyntiisa ay ugu qaybgeli lahaayeen, Mirinaayana gurigaasi ugu heli lahaa. Iyagoo laba dhinacba waxaa la sheegay inay qorsheynayaan Farmaajo in la dejiyo Miranaayo, gurigana halkaasi uu ka kiraystay, Nabad iyo Nolol halkaasi ay isku aruursato, ciidamadii difaaci lahaa in uu diyaarinayo Cumar Finish iyo xubno kale oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, Farmaajona uu imaanaya maalmaha soo aadan magaalada Mirinaayo. Waxaa degan mas-uuliyiin kale oo ayaga ka soo horjeeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow, oo xilligii Farmaajo oran jiray "Maxamedow soo bax, ninkaan kusoo bixi maayo." Isaga muuqaaladeena dambe ayaan ku falanqayn doonaa doorkiisa ku aadan. Farmaajo muxuu u doortay Mirinaayo? Mirinaayo haddaad ogtihiin waa aag difaaca oo aad u xiran.
Waana meel ay isku ilaalin karaan xubnaha mucaaradka, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud u suuragelisay waqtigiisii inuu kasoo duulaan taga. Farmaajo ayaa hadda waxay xoogaha tibaaxayaan in halkaasi uu kusoo wajahan yahay, isagoo oo bilaabay olole aad u xoogan oo ka dhan ah markaan Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho waxa ay ka dhigan tahay markaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo olole aad u xoogan iyo mucaarad ka dhan ah oo aad u xoogan, siyaasadiisina markaan ay ku muuqata gaabis. Dhanka kalena, imaanshaha Farmaajo waxa uu ku tusinayaa muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaaday, markaana aan loo baahnayn in xilka uu isku sii dejiyo. Xilli Farmaajo oo markaan isana usoo jeesan doonaa warbaahinta in si toos ah ugula hadlo, isagoo muuqaal ama soo muuqan beryahan, laakiin goordhow shaashadaha ayaad ka daawan doontaa Farmaajo oo dhaleecaynaya tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Inagoo muuqaaladiinii hore halkaan idinku baahinay Farmaajo in siyaasiyan dhan ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu u taageerayo dagaalada ka socda maamul goboleedka Jubbaland, Puntland ee lagu cunaqabataynayo laguna cadaadinayo, kuwaas waa uu ku taageersan yahay, isagoo dhanka kalena kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod ah iyo wax ka beddelkii dastuurka ee aan loo dhammayn, ee una dhaliilaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaliili jiray, ayaa markaan waxa uu ololihiisa ka bilaabaya in Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ba loo baahan yahay midnimo, doorasho loo wada dhan yahayna dalka uu aado, isagoo dhanka kalena xaalad quus ah ka muujiyey habdhiska ciidamada iyo ammaanka magaalada Muqdisho, xirnaanshaha wadooyinka ee magaalada Muqdisho, ayadoo taas xilligii Farmaajo ay hadda ka roon tahay dadka qaar sida ay kommentiyada ugu bixiyeen xilligiisa ay wadooyinka ay xirnaansho badnaayeen. Mar kale ma dhihi doonaa Farmaajo, haddii aniga aad i doorataan uun dalka aan nabad keeni waayo, gawaarida waaweyn ayaan gadaal ka gelayaa, ciddii wax laga qarxiya ama gurigii la qarxina magdhow ayaan siinaynaa? Miyuu shacabka mar kale ku gaadi doonaa mise ololtaas ka duwan ayuu la imaan doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Farmaajo soo noqoshadiisa waxa ay ka dhigan tahay markaan dalka inuu galay xaalad doorasho, wax kastana ay iska bedeleen sidii hore. Xasan Sheekh Maxamuudna markaan masaajid inuu kusoo qudbeeyey ay ugu dhammaatay, mar kalena isna uu bilaabay ololo. Taas waxaa ku bixi kara la dagaalanka Al-Shabaab oo isna meesha ay u muuqatay inuu ka baxo, maadaama dalka uu doorasho aadaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba waxa uu ku mashquulsanaa doorashada qof iyo codka, iyadoo shalay guddiga ay ku dhawaaqeen diiwaangelintii ay ka wadeen gobolka Banaadir in ay soo gabagabowday, ay 800,000 oo qofna ay isdiiwaangelisay, iyadoo Macalin Mahdi iyo xubno kale ay shalay ay dhahayeen waa maalintii ugu dambeysay aan isdiiwaangelino. Dadka isdiiwaangeli badankood ayaa la qasbay, laakiin ku sheegi maayaan maamulka, laakiin ayagu waxay u arkaan dadkan in si caadi ah ay isu diiwaangelin ayaa dadka caadiga ah loo sheegaya. Taasna maaha mid jirta oo dadka waxaa waddooyinka loo dhiganayay qalabka iyo ciidamo, mootooyin iyo waxaa la saarayay iyo caasiyo, qaarna waddada ayaa lagu dhex diiwaangelinayaba. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya ayaa markaan ku jirta xilli doorasho. In madaxda mucaaradka ay kusoo laabtaana magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigan tahay culayska sii kordhaya ee Soomaaliya, xilli beesha caalamka ay bilowday dhaqdhaqaaqyadii xilligan oo kale iyo baaqyadii ay soo saari jirtay. Xasan Sheekh Maxamuudna digniinihii u dambeeyey loo diraya loona sheegaya in dalka doorasho loo midaysan yahay uu aado, iyadoo xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee ku midoobay madasha samata bixinta ay isu diyaarinayaan dagaallo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud wadadii Hotel Jazeera, Badbaado Qaranto. Ciidamada la kala qoranaya ee gudaha magaalada Muqdisho ayaana sii kordhaya, iyadoo dhowaan ififaalo uu muujiyey dagaalkii ka dhacay Tarabuunka oo ciidamadii halkaasi ku dagaalamay ilaa iyo hadda cirib jaan halka ay dhigeen la laayahay, iyadoo booliiskana aysan tix raacin dadkii halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay, waxna lagala soo qaadin, cidna lagala xisaabtamaya aysan jirin. Taasi waxay ifafaalo u ahayd doorka mucaaradka ay ku lahaayeen dagaalka maalintaas halkaas ka dhacay.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli.